Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa gaadhi ambalaas ku wareejiyey degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Daami oo ah xaafaddii laga soo doortay xildhibaanka. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, mas-uuliyiin, odayaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlaya xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, horey noogu hirgeliyey inaannu xaflad weyn bartan intaanu ku qabanno, laamidii inoo dhammaystirmato oo dowladda hoose ay dhammaystirtay. Maayirka, ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo golaha deegaankuba aad bay ugu mahadsan yihiin inay laamidaa runtii si hagarli'iya oo qiimo badan ay u sameeyeen. Waxay noogu xigtay xanaanadii Xalimo British ee xaafadda aynu ka samaynay oo dhowaan iyadana, sidaan horeba u sheegay, xadhigga laga jari doono oo dhammaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu guuleeyey. Maantana waxaa ii sharaf ah inaan dadkayga iyo deegaankayga aan ku wareejiyo ambalaaskan iga dambeeya oon ugu tala galnay in lagu qaado meydka xaafadda. Runtii qofku markuu dhalanayo xuquuq buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey iyo xorriyaad. Markuu dhintana Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu siiyey muslimka xuquuqo ay tahay in la ilaaliyo. Oo qofku hadduu dhinto lama odhanayo naftii baa ka baxday, laakiin xurmadii bini'aadannimo iyo xuquuqda rabbaaniga ah ee Ilaahay makhluuqa inta kale kaga fadilay buu leeyahy. Markaa qofka meydkii wuxuu u baahan yahay ina kow milicda laga ilaaliyo oo wixii dhabayaba la dhaafiyo. Wuxuu u baahan yahay in si aan dhib lahayn loo qaado oo aan gaadhi weyn inta lagu tuuro aanu maanta oo dhan hiiggii hamtaa la gurin. Wuxuu u baahan yahay in roobku hadduu daayo in laga ilaaliyo. Marka gaadhigani wuxuu ka dhaxaynayaa dadka xaafadoo dhan. Qof kastoo xaafaddan ku dhinta iyo qof kastoo Gacanlibaax ku dhintaba waxaa loogu aan ugu talagalnay inuu u shaqeeyo. Gaadhigu diro walba inuu u samaynay. Maalintaa meydka la qaado waa la soo celinaya, waxaa la dhigayaa geerashka. Gaadhi lagu shaqaysanayo iyo gaadhi wax lagu qaadanaya maaha. Haddii cases emergency yimaadaanna, xanaanada oo kale qofkii la dhigo ee lala cararayo waa lagu waxaynayaa. Mas-uuliyadda gaadhigana waxaa haynayaa guddoomiyaha guddiga wanaag fariista ee xaafadda.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaanadii, siyaasiyiintii, madax dhaqameedkii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay munaasabadda gaadhigan ambalaaska uu ku wareejinayay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, iyagoona uga mahad celiyey.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaanu joognaa maanta xaafadda Daami baanu joognaa. Waxaanu halkan kula wareegi doonaa, anigoo ah gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, ambalaaskan oo noogu deeqay degmada, ugu deeqay degmada Gacan Libaax, gaar ahaana xaafadan Sheekh Yuusuf ama Daami oo ugu deeqay Barkhad Jaamac Batuun. Aad iyo aad buu mahadsan yahay sida fiican uu isu xilqaamay xildhibaanka. Intaa iyo in ka badanba insha Allah waanu ka sugaynaa. Xildhibaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay, ambalaaskana waanu ka guddoonnay.
Marka horena waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanka maanta gartay inuu ambalaaska xafadda ku wareejiyo. Waxaa kaloon doonana xaggan uga mahad celinno dowladda hoose, deegaanka dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda Cabdikariim iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta iyo dhammaanba golaha deegaanka oon maanta ku xasuusan karno waddada agteenna ah iyo sida ay uga shaqaynayaan moogtay caasimadda Hargeysa. Waana markii ugu horraysay laami tayadaa leh, Ilaahay khayr ha siiye, ay noo dhigaan dowladda hoose. Iyagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu diro. Dhammaanba waxaananu diyaarnahay xafadda haddaanu nahay Sheekh Isfugaynuun ama xafadda Daami inaannu la shaqayn doono dowladda hoose, cashuurtana aanu iska bixin doonno.
Xildhibaantaas waxa weeye waad ogtihiin NGS buu sameeyey, maantana wuxuu teenay daaridii meyta lagu qaadiyey. Waxa weeyaan hawl wanaagsan wanaagsan buu xildhibaanta iyadu xiltiisa wuta soo baxay. Waxaan leeyahay qurbajoodda dibadda jooda.
Ee Dabooye intay isku tashadaan oo xinta isla daayaan oo midoobaan, iyana waa inay wax u soo qabtaan beesha Dabooye.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanka aqlabiyadda Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo xaafadda ayna kow ahayn wuxuu ka qabtay, hadday noqoto xanaano, hadday noqoto waddada inuu wax ku daro ay noqoto, hadday noqoto inuu u soo u keenay gaadhigii meydka lagaga qaadi lahaa xaafadda. Insha Allah intaa iyo inka badanna waa laga sugayaa oo howlo fara badan oo kale oo iminka insha Allah haddii Alla idmaan halkan laga caddaynayn oo uu soo wadaana way jiraan. Insha Allah haddii Alla idmo aanu ku garab taagannahay lana qaban doonno insha Allah, Ilaahayna hala qabto.
Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay horumarka ka socda xaafaddan Daami, hadday tahay xildhibaan Barkhad oo xildhibaan ka soo baxay xaafaddan, inkastoo Somaliland dhan waa doortay Hargeysa, waddooyinka, xanaanadii, gaadhiga ambalaaska ee waxa weeyaan maanta xildhibaanku sababtiisa leeyahay xaafadda uu soo wareejiyey, Ilaahay fadligii weeyaan. Mahadnaqaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ku howlan horumarkan xaafadda iyo guud ahaanba ogna xogteeda. Ambalaaska uu keenayna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Barkhad way ka go'an tahay inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba wax u qabto. Miisaanka xasanaadka Allah ugu saaro. Intan iyo inka badanba waannu ka sugaynaa. Xaggan waxaan ugu mahad celinayaa maayirka magaalada Hargeysa iyo maayir xigeenka iyo xogayaha, cuqaasha meeshan hareerahayga taagan iyo maamulka wanaag farista. Dhammaantiinba waan idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Markaa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan, Ilaahay wax lagu mahadiyo weeyaan. Way soo gaadhi ambalaas iyo xanaano iyo waddadii oo la sallaxay, mid walba way noo soo korodh. Maayarkana Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Xaafadda Daami in ambalaaskaa la ilaaliyo, meydkuu qaadi doonaa insha Allah, wax weyn buu inoo tarayaa. Markaa dhinacyadaa layska taago ha la ilaaliyo oo dayactirkiisa iyo ilaalintiisaba si weyn ha loogu soo wada jeesto.
Leeyahay uqaasha kale iyo boqorrada kale sida uu xildhibaanku xaafadda ugu shaqaynayo in loogu shaqeeyo ha laysku dayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ambalaaska halkan taagan annakoo maamulkii xaafadda nagu wareejiyey, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaaha markaa waxa weeye noo fudaydiyey hawshaa maanta waxa weeye nalagu wareejinayo, anigii caaqilka guud ee waxa weeyaan beesha oo ahna guddoomiye ku-xigeenka haddeena guddida wanaag faristan wada shaqayno, taasoo markaa labadeeda markaa maanta gaadhigaa waxa weeyaan nalagu wareejiyey. Hadduu Ilaahay yidhahdo annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu gaadhigaas waxa weeyaan mas-uuliyaddaa ka soo baxayno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.